Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Halaasat Lusuul baynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda inaynu akhrinay, suma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Rabbi agtiisaa ku doodi doontaan. Khusuumadaa waxaa ka mid ah in nebiyada iyo ummaduhu ay doodayaan, oo ummadaha marka ay odhanayaan, ummadihii gaalada ahaa qaarkood ay odhanayaan, Ilaahay ow cid wax noo sheegta maanu arag. Nebiyadiina ay odhanayaan, waanu u sheegnay, waa gaadhsiinay, waa u dignay, iyagaa diiday. Markay sidaa yidhaahdaan ayaa lagu yidhahdaa nebiyada ayaa idiin markhaatiya. Sida axaadiista sixaaxa ku soo aroortay, ummatu Muxamed bay markhaati u qabsadaan nebiyadii hore. Ummatu Muxamed baa timaadaa, waa u markhaati furtaa nebiyadii. Markay u markhaati furaan oo yidhaahdaan, Ilaahayow, nebiyadani waa gaadhsiiyeen risaaladii, waana u digeen, iyagaa diiday oo beeniyey oo ka gaaloobay, ayaa waxay doonaan ummadihii gaalada ahaa inay deedafeeyaan markhaatiga ummatu Muxamed. Deedafeeyeen ma fahamtaan? Yani markhaatigaa la doonayaa in la duro, bimacnaa waxa weye la yidhaahdo wuxuu og yahay kama markhaati kicin, sidaas aawadee markhaati ima galo. Deedafaynta waa saas. Waxay doonaan ummadihii gaalada ahaa inay ummatu Muxamed markhaatinimadeeda inay deedafeeyaan bay doonaan si markhaatigooda u jabo. Markaasay waxay yidhahdaan, Ilaahayow, ummatu Muxamed isku wakhtiba maanu ahayn, annaga dabadayo wakhti danbay yimaadeen, qarniyaal dabadeed bay yimaadeen, say noogu markhaati kacayaan? Ilaahay isagoo og buu yidhahdaa, sidaa ugu markhaati kacaysaan. Markaasay waxay yidhaahdaan, Ilaahayow, nebi baad noo soo dirtay, nebigii aad noo soo dirtay kitaab baad ku soo dejisay, waad ku soo rogtay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adiga ayaa Allahu noo sheegay oo kitaabkaaga ku sheegay Qur'aanka ah in ummadahaas risaaladdu ay gaadhay oo loo digay oo nebiyadu u sheegeen oo iyagu ay beeniyeen oo ka gaaloobeen. Waatuu Allah uu yidhi, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Marka ummatu Muxamed ummadaha kale waa ku markhaati kacaysaa. Ummatu Muxamed ummadihii horey ku markhaati kacaysaa. Ummatu Muxamedna nebigeeda ayaa ku markhaati furaya oo ku markhaati kacaya. Markhaatiyaal badanoo kale waa jiraan. Waxaa ku markhaati furaya ummadaha iyo dadka gaalada ah, waxaa ku markhaati furaya xataa marka dambe waxaa ku markhaati furaya jidhkooda. Yacnii dhulkii ay xumaanta ku samaynaya waa ku markhaati furayaan. Yowmaidin tuxaddisu akhbaaraha, waxalla wixii korkeeda lagu sameeyey arladu ka markhaati kacaysa. Haddama aragta, malaa'igtii baa ku markhaati furaysa oo waraaqihii malaa'igtu qoreen ayaa iyagana la keenayaa. Markaasaa wax allo waxay markaa sameeyeen iyo waxay yidhaahdeen oo dhan baa ku qoran. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wax kasta oo ruuxu markaa uu yidhaahdo ama sameeyo ama uu la yimaado, khayr iyo sharba, waa qoran yihiin. Lafdo kasta iyo odhah kasta iyo camal kasta waa la qorayaa, waa la qorayaa. Marka wax badan baa ku markhaati furaya. Marka dambe gaalku wuxuu yidhaahdaa, ruuxii gaalka ahaa, Ilaahayow, alam tujirnii min adulmi, dulmi miyaanad iga badbaadin? Markaasuu Ilaahay yidhaahdaa, haa, waan kaa badbaadiyey. Markaasuu yidhahdaa, Ilaahayow, markhaati aan naftayda ahayn hay maqlin, cid weliba aniga ageenis bay igu tahay, wa iga soo horjeeddaa, markhaati aan aniga naftayda ahayn hay maqlin. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa, waan kaa yeelay. Afkaa laga xidhaa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Markaasaa dabeedna markaa jidhkiisu ku markhaati furaan. Qur'aankana waa laynoogu sheegay, alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waxaa ku markhaati kacaya gacmahooda iyo addimadooda iyo maqaarkooda iyo araggooda iyo maqalkooda, intuba ku markhaati furayaan. Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum. Waatay ku odhanayaan.
Maqaaradooda iyagoo la hadlaya, lima shahidtum calayna? Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kulla shay. Marka waxaa laynoo sheegay addimadooda iyo gacmahooda iyo maqaaradooda. Juluudda waa maqaarka haragga sare weeye, iyo indhahooda iyo maqalladoodu intuba inay ku markhaati furayaan. Waa shan. Wuxuu isku dayayaa gaalku marka hore inuu dafiro wax walba. Ma samayn, ma odhan, mushrik ma ahayn, muumin muwaxidaan ahaa. Wakhtiyada qaarkood dhaar buu ku darayaa, bal siduunu dhaarta inuu ku badbaado. Dhaar buu raacinayaa inuu tijaabiyo inuu dhaarta ku badbaado. Ya uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina, wallahi rabbina maa kunna mushrikiin. Fitnada waxaa looga jeedaa xujada. Xujadoodu wax kale ma noqon maalintaas inay yidhaahdaan mooyaane, wallaahi Allah baanu ku dhaaranay, rabbina oo rabbigaya ahaadaye, maa kunnaa mushrikiin, mushrikiin ma baanu ahayn, mu'miniin muwaxidiin ah oo Allah keligii caabuda baanu ahayn. Ya wax kasta waa isku dayayaan. Markay waxaasoo dhani anfici waayaan, marka dambe waxay is yidhahdaan bal iska qirta in qiraalku idin anfaco. Markaasay waxay dalbanayaan in la soo celiyo, adduunyada lagu soo celiyo, oo ay markaa odhanayaan waxa weeye haddaannu camal wanaagsan soo samayno. Laakiin taa laga yeeli maayo. Imtixaanku wakhti buu lahaa. Adduunyada waxaa laynoo keenay imtixaan, inaan imtixaan ku gallo baa laynoo keenay adduunyada. Imtixaankaasi wakhti buu lahaa, min kada ilaa kada. Haddama aragta muddadaa imtixaanku lahaa, jawaabtaad qaladdo oo weliba laguu sheego inaad qaladday, dib baad ka sixi kartaa, waad ka noqon kartaa. Dib intaad u tirtirto baad jawaabta saxdaa qori kartaa. Ya haddama aragta. Laakiin haddii wakhtigu dhammaado lagugu celin maayaa la yidhi. Laakiin wakhtigaa marka hore imtixaankaa ballaadhan, aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa khaladaan waa ka toobad keeni kartaan, toobaddaa idiin furan, dib baa ka sixi kartaan. Warqadda ii soo celi, haddaan saxayaa. Se cajiib maa ya muddada caynkaasa waxa weeye toobaddii waa furan tahay. Ciddii toobad keenta Allah toobadda waa ka aqbalaya. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih, waa ka addoommadiisa toobadda ka aqbalaya. Dembi towbadda ka caaggani ma jiro. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, kulli waxba lagama reebin. Ciddii ka toobad keenta dembi walba Allah waa ka dhaafaya. Waa in wakhtiga uu toobad keenayo uun wakhti toobaddu furan tahay waa inay tahay. Mar labaadkana shuruuddii towbadda waa in la dhammaystiraa bes. Haddii intaa lala yimaado Allah toobadda waa aqbalaya. Waa yahay. Khusuumada waxaa doodaya waxaa ka mida mu'miniinta iyo gaalada. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Allah wuxuu inoo sheegay laba noocoo doodaya, waa mu'miniinta iyo gaalada. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi ana awalu man yajsuu alkhusuumata bayna yaday rabb ama bayna yaday illaah aw kama qaal. Waxaan ahay cidda ugu horraysa ee dood u jilba joogsanaysa Allah hortiisa ayaan ka mid ahay. Wuxuu u jeedaa bacda alambiyaa, jamacoodii mubaarasada isugu soo baxay ayuu tilmaamayaa inay ugu horreeyaan marka laga eegaayo umamka bacda alambiyaa, ciddood Ilaahay hortiisa u soo jilba joogsanaysa. Saddex muslimiinta ka mida waa Xamse iyo Cali iyo Cubaydatu bnu Alxaaris. Saddexdaas iyo saddexdii gaaladee loo soo saaray awalu ghaswa laysu soo saaray oo Beder ah, ghaswatu Badrin. Waxaan noqonayaa buu yidhi oo aan ka mid ahay cidda ugu horraysee dood Ilaahay hortiisa laga doodaayo u soo jilba joogsata ayaan ka mid ahay. Kooxdayada iyo kooxdii kale ee markaa mubaarasada ay isu soo baxeen. Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey, waa fi saxiix xadiisku.
Waa dhici kartaa muslimna inuu la wadaago. Arrin haybi ah, arrin haybiya maadaama uu yahay, lahu xukmu rafci, xukmu rafci buu leeyahy. Waxaanu ku fasiray haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Cid kastoo wax isu sheeganaysaa maalintaa Rabbi agtiisay ku doodaysaa, oo khusuumadu maalintaa waa badan tahay. Yaa cid walba cid ay qabsato oo ay daba gasho waa jeceshahay. Kulay ku tahay hooyadaadii ku dhashay dadka kuugu jeclayd, kulu aabbaha yahay, kulu walaaladaa yahay, kulu zawjadaada yahay, kulu ubadkaaga yahay. Qof waliba maalintaa qofuu wax ku yeesho oo xuquuq u raaco oo u qabsado waa jecel yahay. Waayo hal xasano cid isugu deeqaysaa ma jirto, hal xasano cid isugu deeqaysaa ma jirto. Mawduuca shafaacadee laynoo sheegay, marka ruuxu gudbe isagu badbaado ee la yidhaahdo waad gudubtay oo jannada loo xukumo, markaa dabadeed buu cid xasuusanaya. Laakiin inta ay ku taagan tahay sidaad u dhici, xaggee lagu xukumi, ma janno mise naar, ruux waliba wuxuu leeyahy nafsii nafsii, naftayda naftayda buu leeyahy. Tayda ay cuslaysee maxaan tari nin ii cawday kaannahu leeyihi. Yaa mid waliba kii cid u xigay ayuu ka firdhanayaa, ka cararaya. Laakiin ciddii badbaaddaa markaa inay shafeeco qaadaan, yacni markaa qaarkood shafeeco qaadaan waa jirtaa, oo ciddii loo idmo inay u shafeeco qaadaan, shafeeco qaadkaasi waa jiraya, waana ciddii loo idmaa shafeeco qaadaysa, waayo idan Ilaahay bay ku xidhan tahay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Qaala almu'alifu raximah llah: wannaasu idaa maatuu yubcasuun. Dadku hadday dhintaan, markay dhintaan, yubcasuuna waa la soo bixinaya, waa la soo saaraya. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Minha khalaqnaakum, ciidda ayaanu idinka abuurnay, dhulkaanu idinka abuurnay. Wa fiiha nuciidukum, dhulka gudihiisaannu idinku celin doonnaa, oo markaa dhimataan dhulkaa laydinku aasayaa. Allahna wuxuu sharciyeeyey in ruuxa la aaso dhulka lagu aaso. Marka maadaama uu Allah sidaa qadaray, sidaana sharciyeeyey, yacni marka dee Allah baa ku celiyey. Wa fiiha nuciidukum biamrin min Allah baa lagu aasaya. Wa minha nukhrijukum, dhulka xaggiisaannu idinka soo bixin doonnaa, taaratan ukhraa, mar kale idinka soo saari doonnaa. Ciid baa laynaga abuuray, ciiddaynu ku noqonaynaa, ciiddaana laynaga soo saaraya. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: wallaahu anbatakum min alardi nabaata. Wallaahu Allah anbatakum waa idinka soo saaray, bimacnaa waa idinka abuuray, min alardi arlada xaggeeda, nabaata, ay fa nabattum nabaata, waa soo baxdeen, yacni bixitaan baa soo baxdeen. Ama la yidhaahdo waa ismu masdar oo markaa waxa weeye masdarkii ka naa'iba, nabaatan bimacnaa imbaata, soo saaris baan idinka soo saarayna. Ama fa nabattum loo qadaro, waa soo baxdeen, nabaatan bixitaan baa soo baxdeen. Suma yuciidukum fiiha, intaa dabadeedna Allah waa idinku celin doonaa, fiihaa arlada gudaheedu idinku celin doonaa. Wa yukhrijukum ikhraaja, wa yukhrijukum waa idin soo saari doonaa Allah, ikhraajan soo saaritaan buu idin soo saari doonaa. Waxa uu sheikhu sheegayaa raximahullah, dadku markay dhintaan waa la soo bixin doonaa, taasina waxa weeye yowmu alqiyaama wa yowmu alxashri wa yowmu albacsi, maalintaasaa dadka la soo saari doonaa. Nafkhaana la afuufayaa, nafkhadaasaana lagu soo saaraya. Summa nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Waxaa la afuufi doonaa, afuufitaan baa suurka ama boonka la afuufi doonaa. Suur waa gees daloolo weeye, sida axaadiista qaar ku soo aroortay, qarnun yunfakhu fiih, waa gees markaa la afuufi doono weeye. Waxaa jira gees markaa la dalooliyaa jiri jiray oo dee waayadii hore la isticmaali jiray, labada geesood buu ka daloolaa, wakhtiyada qaar baa la afuufi jiray, boon baa la odhan jiray, boon Baa la odhan jiray. Marka geeskan suurkani waa gees daloolo weeye. Marka geeska dee dadku adduunyada ku haysteen waa wax yaroo dee markaa geesaha xayawaanaadka qaar ka jabay, yacni markaa qaarkoodoo la xorday weeye, waa wax yartaas. Laakiin gees marka uu Ilaahay abuuray oo gaarnimadiisa u abuuray, gees isagoo mid walba Ilaahay baa abuuray, geesuu gaarnimadiisa u abuuray oo weynidiisa Allaahuun og yahay intuu la eg yahay. Inaguma garan karro intuu la eg yahay, qadarkee uu la eg yahay. Inuu gees weyn yahay baynu garanaynaa ijmaalan, laakiin tafsiilan siduu yahay ma garanayno. Geeskaas marka la afuufo waa gees malag afuufaayo, malagga Israafiil baa afuufaya. Geeskaa markuu afuufo, yacni waxa weeye waa sanqadha ama afuufitaanka qaylada iyo sanqadha ay leedahay aad bay u weyntii. Afuufitaanka geeskaa la afuufayo, weynida markaa afuufitaankaasi leeyahay wuxuu saamaynayaa cirarka iyo dhulkao dhan. Wax allo waxa arlada markaysaga ku sugan, berri iyo bad, fii jamiici qaaraatiha, qaaraadkeeda dhammaanteed, iyo wax allo waxa samaawaadka ku sugan buu saamaynayaa, cidduu Allah ka reebo mooyaane. Fasaciqa man fi asamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Toddobada cir lama kala reebin, jinsiga dhul oo dhanna lama kala reebin. Fasaciqa man fi asamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Waa nafkhada hore marka la afuufo, nafkhatu sacqi ama nafkhatu alfazac. Ahlucilmiga qaarkood waxay maraan laba nafkho inay tahay. Bacdu ahlicilmina fazaca, nafkhatu alfazac iyo nafkhatu sacqi way kala qaadaan oo saddex bay ka dhigaan. Laakiin aladhar inay nafkhataan yihiin oo nafkhatu alfazac iyo nafkhatu sacqi isku mid yihiin, inta lala argagaxo in lala suuxaayo ay la dhimanayaan khalaa'iqda wixii nool argagaxa ay leedahay daraaddeed. Waxaa laga reeboon cidduu Ilaahay doono inaanay markaa ku suuxin unbaa ka hadhays. Marka geeska marka nafkhatulbacsi la afuufo, suma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun, markiiba waxa weeye waa soo baxayaan, waaba iyagii oo taaganoo wax eegaya. Waxaana soo arooray axaadiista qaarkood ku yimi inuu Ilaahay roob keenaayo, roobkaas oo waxa weeye sida shuuxoo kale ah, biyihiisuna ay culus yihiin, dabeedna markaa waxa weeye dhulka uu ku da'ayo biyo qaro lehoo adag, yacni markaa leh. Markaasaa waxa weeye markaa dadku jidharhkoodii iyo hilibkoodii waxay u soo baxayaan, biyahaasay ka soo baxayaan. Yacani dhulkii oo rays oo qoyan oo biyihii markaysa markaa waxaan yani ku da'een bay dadku markaa soo baxayaan. Waata xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayo inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yunzilu allahu mataran kaannahu atallu aw iddillu fatanbutu minhu ajsaadu nnaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi Ilaahay wuxuu soo di'inayaa oo soo dejinayaa roob buu soo dejinayaa, roobkaasoo kaannahu tallu. Adallu asal ahaan waxaa la yidhaahdaa shuuxa ayaa loo isticmaalaa, fain lam yusibha waabilun fatallun. Laakiin hadda markaa roobkan biyihiisu inay culus yihiin oo qara leeyihiin oo adag yihiin, yacni markaa ayaa laga tilmaamaya. Marka roob gabaxle ah oo biyihiisu culus yihiin baa marka uu Ilaahay yacni soo di'inaya. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay oo saxaabada qaar laga soo wariyey oo mawquuf ah ka mani'i rijaal. Waxaana ku yimi xadiiska Cabdullahi bn Mascuud: yursilu allahu maa'an min taxti alcarshi ka mani'i rijaali fatanbutu luxmaanuhum wa jusmaanuhum kama tunbitu alardu min alsara. Xadiiskaasi waa mawquuf, Xaakim baa ku soo wariyey mustadragiisa. Cabdullahi bn Mascuud buu ka warinayaa isagoo mawquuf ah, waxaanu yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn ayuu odhanayaa Xaakim. Waana arrin ghaybi ah. Cabdullahi bn Mascuudna macruuf kuma ahayn inuu ahlukitaab wax ka qaatay, marka xukmu rafci buu leeyahy. Marka sawaabku waxau yahay siduu Imaamu Nawawi uu ku sheegaayo sharaxa Saxiix Muslim, uuna ka soo naqlinayo ahlucilmiga, talligu inuu markaa noqonaayo ka sawaabka ah oo shakiga adallu iyo adillu, adallu baa sawaab ah. Waayo xadiiska kale waata ku timi buu yihi marka kamani rijaal.
Qaala Nawawiyu, qaala alculamaa'u alasaxu atallu bilmuhmalati wa huwa almuwaafiqu lilxadiisi alaakhari annahu ka maniyi rijaal, sharaxa Saxiix Muslim. Calaa kulli xaal, roob biyihiisu qare leeyihiin oo sida gabaxlaha u da'aya ayaa dabad imanaya, markaasaa dabeedna dadku ay soo baxayaan oo sida nabaadku u soo baxoo kale ayay markaa biyaha uga soo baxayaan. Riwaayo waxaa ku timi yursilu allaahu maa'an ka maniyi rijaali tanbutu jismaanuhum wa luxmaanuhum min dalika almaa. Calaa kulli xaal, in arlada lagu celinayo, in la xabaalayo ayay markaa tilmaamaysaa. Xabaashana dee sharcan ayaa Allah baa sharciyey, oo marka dadku dhintaan in la aaso waa arrin marka waxa mashruuca, yacni markaa weeye ciidda ayaa lagu aasaya. Suma yuciidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraaja. Waa yahay. Wa bacda albacsi muxaasabuuna wa majziyuuna biacmaalihim. Bacsiga dabadeed ama soo saaritaanka dadka la soo saaray dabadeed, muxaasabuuna qaar la xisaabayo weeye dadku, wa majziyuuna qaar la abaalmarinayo weeye, biacmaalihim camalladoodii baa lagu abaalmarinayaa, bimacnaa jazaagii camalladoodaa lagu abaalmarinaya, yacni jazaa camalkoodii ka dhalanaya khayr iyo sharba ayaa lagu abaalmarinaya. Hadduu khayr la yimi khayr baa lagu abaalmarinaya, hadduu shar la yimina shar baa lagu abaalmarinaya. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Walilaahi allahoo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayri, maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Waxaa Allah mulkigoo dhan ugu sugnaaday una khalaa'iqda u abuuray, sharaa'icdana u soo dejiyey, liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, si uu uga abaalmariyo kuwii xumaato falay, bimaa camiluu ay bicamalihim camalkoodii ugu abaalmariyo, bimacnaa jazaaga camalkoodii ugu abaalmariyo, ama bialadii camiluuh. Wayajziya aladiina yasuu kuwii u abaalmariyo axsanuu samafalay bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah ugu abaalmariyo. Alxusnaa waxaa looga jeedaa jannada, jacalana allahu min ahliha. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah dadku marka la soo saaro dabadeed in la xisaabi doono oo la abaalmarin doono, camalkoodii laga abaalmarin doono, khayr iyo sharba. Ha yeeshee xisaabta dadka la xisaabayo waa kala duwan tahay. Qaar xisaabtoodu waa sahlanta, waa fududdahay, qaarna xisaabtoodu waa adag tahay oo waa shadiid. Allah waxau yidhi: wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Kii kitaabkiisa midigta laga siiyo miyaa, waxaa la xisaabi doonaa xisaab sahlan oo fudud. Waxaa laga garanayaa, laga fahmayaana ciddaan kitaabkooda midig laga siin ee dhabarka dabadiisoo bidixa laga siiyo amaba bidix laga siiyo, in xisaab aan sahlanayn la xisaabayo, xisaab shadiida oo casiira la xisaabaayo. Waayo ammaada waxaa loo isticmaalaa litafsiil, tafsiil baa loo isticmaalaa. Marka haddii kuwa kale kullidiga ana xisaab sahlan la xisaabaayo, yacni markaa laguma gaar yeelan qoladan, si gaara looguma yidhahdeen. Marka cidda kitaabkooda midigta laga siinaayo ayaa xisaab sahlan la xisaabayaa, xisaab fudud baa la xisaabaya. Laakiin kuwa kale xisaabta waa lagu adkaynaya. Faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra. Xisaab shadiida ayaanu xisaabnaa la yidhi. Waa dad la halaagay oo gaalo ah, aakhira daran. Haddii adduunyadiiba lagu ciqaabo oo xisaab shadiida lagu sheegay, ta aakhire ay kula kulmayaan baa ka sii daran. Waayo cadaabka adduunyo cadaabka aakhiraha ka daran, cadaabka aakhiro baa sii daran. Xisaabta sahlani waa cardi, waa in loo bandhigo. Caaisha markay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, su'aal bay nebiga weydiisay. Su'aashana waxaa keensaday nebiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Markaasaa Caaisha rasuulka waxay ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, sawtuu Allah uu yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Yacani waxay tilmaamaysaa sida aayaddii ay isu waafaqaysaa man xuusiba cudib.
Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa innamaa dalika alcardu walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib. Wa fii riwaaya walaakin man nuuqisha alxisaabu yahlik. Kaagaasi aad sheegaysaa ee xisaabta sahlani waa cardi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ruuxa xisaabta la tafniido oo aad loo baadhbaadho cudiba waa la cadaabaa. Wa fii riwaayatin yahlik waa halaagsamaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayuu ku yimi. Cardiga axaadiis kala caddaynaysa sida xadiiska saxiixa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha la yudni almu'mina xataa yadaca calayhi kanafa. Ilaahay qofka muuminka ayuu xaggiisa u dhoweeyaa ilaa uu asturkiisa saaraayo. Markaasuu yidhahdaa miyaanad samayn maalinta caynkaa ee caynkaasa dembiga saa iyo saasa? Markaasuu yidhahdaa bala. Miyaanad maalinta caynkaa ee caynkaasa dembiga caynkaa ee caynkaasa samayn? Markaasuu odhanaya bala. Fa yuqariruhu bidunuubih, dembiyadiisuu qirsiiyaa ilaa uu maleeyo inuu halaagsamaayo. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa innii akfiruha laka alyawma kama satartuha calayka fi ddunya. Anigu maanta waa kuu dhaafayaa oo dunuubtaa waa kaa dhaafayaa sidaan adduunyadaba kuugu xilqariyey oo kuugu asturay oo aanan ku kashifin ayaan maantana kuugu dhaafaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood inaan laba xisaabayn. Markuu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxaa loo sheegay wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa ka mida ummaddaadaa jannada gelaysaa 70,000 oo jannada gelayo xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya, xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya jannada, aan lana xisaabayn lana cadaabayn. Marka dadka qaarkood in xisaab la'aan ay jannada ku gelayaanna waa laynoo sheegay, iyo cadaab la'aan ay ku gelayaan. 70,000na waa looga badiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waa loo ziyaadiyey. Xadiiskuna wuxuu ku soo arooray xadiiskaa hore Bukhaari iyo Muslim. Ziyaadada loo siyaadiyeyna yacni markaa waxaa soo wariyey kutubta kale ayaa soo wariyey, laakiin labada saxiix kuma sugna. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen waa markaa haabita, waa sugan tahay. Ibnu Xajar wuxu odhanaya sanadkeedu waa jayid. Fastazadtu rabbii fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Rabbigay baan ka ziyaado dalbay oo aan idhi Ilaahayow ii kordhi 70,000-ka kuna jannada gelaaya xisaab iyo cadaab la'aan ii ziyaadi. Fazaadanii maca kulli alfin 70,000, wuxuu iigu kordhiyey kunkii kastaba 70,000 buu iigu ziyaadiyey. Maaha yacni qofkii kastaba maaha. Waa soo arooray xadiis sheegaya maca kulli waaxidin 70,000, laakiin ma asixin sida Xaafid Ibnu Xajar ba caddaynaya, sanadkiisu waa daciif. Hadduu kaasi asixi lahaa maca kulli waaxidin 70,000, hadduu asixi lahaa daciif weeyaane, waxay noqon lahayd 70,000 baa 70,000 lagu dhufan lahaa. Ya 70,000 baa 70,000 markaa lagu dhufan lahaa, dabeedna waxay noqon lahayd 4,900,000,000 bay markaa noqon lahayd. Ya laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi maca kulli alfin fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa 70 keli ah baa 70,000 ku dhufanaysaa. 70-kan kun imise kun baa ku jira, imise meeloodoo min kun ah baa ku jira. Waxaa ku jira 70 meelood oo min kun ah. Marka idan waa 70, marka waxaan yani meelood wey. Waxay noqonaysaa markaa 70-ka soo qaad, 70-ka kun ku dhufo, waxay noqotay 4,900,000. Masiidu calayhigii lagu kordhinayey oo 70,000 ahaana ku dar, waa 4,970,000 weeye oo jannada gelaya xisaab iyo cadaab la'aan. Waa 5 malyan waxaa ka dhiman 30,000. 5 malyan waxaa ka dhiman 30,000 baa ka dhiman. Intaa keliya maaha, wuxuu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam wa halaatu xasayaati min xasayaati rabbi, iyo saddex xantoobo oo xantoobada Ilaahay ah, taana cadadkeeda Allah mooye cid kale garan maysa. Iyaguna jannada xisaab iyo cadaab la'aan bay ku gelayaan. Ya saddex xantoobo oo xantoobada Ilaahay ah ayaa intaa dheer. Marka dadka qaarkood xisaab iyo cadaab la'aan bay jannada ku gelayaan. Nebiyada markaa lama xisaabaayo, su'aasha tabliiqa la weydiinayaana xisaab maaha. Waxyaalaha qaarkood oo nebiyada la su'aalayaana waa liiqaamati alxujati cala alumam Waa si ummadaha xujada loogu oogo weeye, lianna alambiyaa qad tajaawasuu alqantara. Ya marba hadduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood inay jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelayaan, oo cid atbaacu alambiyaa ka mida lagu sheegay sidaas, alambiyaa'u awlaa liannahum afdal, nebiyada ayaa uga sii xaqnimo badan. Marka su'aalaha nebiyada la weydiinaayo waxaa looga jeedaa si ummadihii ay xujada ugu oogaan baa looga jeedaa, iyo si waxa weeye loogu dhibo dadkii inkirayey markaa nebiyada. Markuu Allah uu yidhi waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, maaha iyada markaa su'aashani inay markaa waxa dhib ku tahay maaha, ee dhib waxay ku tahay ciddii markaa waxa weeye yacni xabaalnololisay ee dulmiga ka gashay, taasay markaa dhibaysa. Marka nebiyadu cidda jannada xisaab iyo cadaab la'aanta ku gelayay ugu horreeyaan. Haakada acmaasha dadku ay sameeyaan waa laga abaalmarinayaa. Xasanaadka waa loo labanlaabaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ila mislaha. Ku kastoo xasano la yimaada 10 la mida lagu abaalmarinaya, ku kastoo sayi'a iyo dembi sameeyana mid la midunbaa lagu abaalmarinaya. Xasanaadku waa mudaacafa, ama sayi'aadka lama labanlaabo, laakiin xasanaadka waa loo labanlaabayaa. Labanlaabka loo labanlaabayana waxaa ugu yar 10 goor in loo labanlaabo. Ya ka badan in la labanlaabaana waa dhacdaa xasanaadka. Xasanaadka qaarkood 700 goor baa la labanlaabaya, 700 goor ayaa la labanlaabaya, sida waxaa jihaadka lagu bixiyo kale. Nin saxaabiya ayaa wuxuu bixiyey hal markaa hoggaankeedii wadataa oo rakuubna marka waxaa laga dhigay, yacni marka hayin ah oo markaa rakuub ahaan markaa loo yacni markaa looga laga dhigto loo fuulo. Markaasuu markaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam 70 halaad oo hoggaankoodii wata in aakhire lagu abaalmarinayo. Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Waxaa laynoo sheegay waxa jihaadka lagu bixiyo in 700 goor la labanlaabaayo. Waxay ka dhigan yihiin xabbad markaa badar ah ama raashin ah, hadhuudh ha noqoto ama wax la mida ha noqoto, oo la beeray oo markii ay soo baxday 7 xabboo sabuula bixisay. Yacni madaxan marka waxa weeye uu yacni markaa hadhuurku ku yaallo ama badarka kale ee markaysaa baxaa, 7 xabboo sabuula. 7da xabbo mid walba waxaa ku yaalla 100 xabbo. 100 7 lagu dhuftay waa 700 weeye. 100 7 lagu dhuftay 700 weeyaan. Acmaasha qaarkood intaa in ka badan in la labanlaabaana waa dhacdaa. Ashyaada qaarkood bay soo aroortay in markaa xasanaad fara badan in ashyaada qaar lagu ballanqaaday. Xadiiska ducaa'u suuq sheegaya alfa alfa xasan uu tilmaamaya in saxa, culamada qaar waa quwiyeyn. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay qolada quweynaysa. Hadduu asaxo wuxuu sheegayaa malyan xasano in laga helayo, malyan sayi'ana laga daadinayo. Alfa alfa xasana ya wa xuta canhu alfa alfi sayi'a in saxa. Ashyaada qaarkoodoo soo arooray oo tilmaamaya ee 70ka wax ka badan in lagu abaalmarinayaana waa jiraan. Wallahu yudaacifu liman yashaa baa ziyaadada intaa ka dheerna laga qaadanaya. Waxaa la yidhaahdaa man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi halak. Ka midhmidhkiisu toban tobankiisa ka qaalib noqdaa waa halaagsamaa. Maxaa loo jeedaa midhmidhkiisa? Midhmidhkiisa waxaa loo jeedaa dembiyadiisa, waayo dembi kastaba midh baa lagu abaalmarinaya. Toban tobankiisana waxaa loo jeedaa xasanaadkiisa. Dee xasanaadkii iyo sayi'aadkiina waa laysu miisaamayaa, laba kafadood baa la kala saarayaa, kafadda miisaan badataa la eegayaa. Alxukmu lilraajix, lilkifati alraajixa baa xukunku u sugnaaday. Marka ka midhmidhkiisaoo sayi'aadkiisa iyo dembiyadiisa ay ka miisaan bataan, toban tobankiisoo xasanaadkiisa ah waa halaagsamaya, yacni naar buu mutaysanaya, naar ayuu mutaysanayaa baa laga tilmaamaya. Waa taxta almashii'a.
Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay cidduu doonoo ka mida waa cafinayaa, cidduu doonana waa ku ciqaabaya. Haakada sayi'aadki iyadoo midhmidh lagu abaalmarinayo ayaa haddana dee sayi'aadkii isma leeka. Wakhtiyada qaarkood dee midhii baa markaa aad u weyn, marna midhii baa yar. Dunuubtii markay kabaa'ir iyo sakhaa'ir leedahay, dee kabiiradiina mid baa lagu abaalmarinayaa, sakiiradiina mid baa lagu abaalmarinaya, laakiin middu dee isma leeka. Waxaa dhici karta mid inay tahay waaxida kaljabal wa waaxida kalxasa, waa dhici karta. Mid baa dhici karta inay weynaato oo sidii buuroo kale ay leekaato, mid baa dhici karta dee inay yaraato, ay aad markaa u yaraato. Wakhtiyada qaarkoodoo la yidhaahdo sayi'aadka ama dembiyada waa la labanlaabaa, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa laga labanlaabaa min xaysu alkayfiyati laa min xaysu alkamiya. Sayi'aadka xagga kamiyadoo tirada ah lagama labanlaabo, laakiin xagga kayfiyada oo miisaankaa baa laga labanlaabaa, qarada ay yeelanayso. Iyadoo sayi'e kasta oo mid lagu abaalmarinayo ayaan midku isleekayn oo midku kala weyn tahay. Zinadii waa dembi kabiira ah, haddana dunuubta kabiiradii isma le'eka, dembiyada kabiiradu waa kala weyn yihiin. Sayi'ada qatliga ah iyo sayi'ada markaa ribada ah iyo sayi'ada markaa zinada ah dee isma laaleeka. Ta qatligaa weynaansho badan. Sayi'ada ama dembiga ribada ah iyo dembiga markaa zinada ah isma le'eka, dembiga ribadaa weyn. Dirhamu riban ya'kuluha alrajul wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda Allahi min 36 zanyah. Xadiiska Xaakim waghayruhu soo wariyeen, Sheekh Albaanina saxiixinaya, wuxuu tilmaamayaa hal dirham oo ribe ah oo uu ninku cuno isagoo garanaya inay ribo tahay, waxay Ilaahay agtiisa ka weyni badan tahay 36 zinay ka daran tahay. 36 zino, hadda waa hal dirham oo ribe ah. Bal ka warran kumanaanka ribada ah ka warran, bal ka warran malaayiinka ribada ah ka warran. Hal dirham oo uu ninku cuno isagoo garanaya inay ribo tahay, Ilaahay agtiisa waxay ka weyni badan tahay, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 36 zinay ka daran tahay oo ka weynaan badan tahay. Zinada lafteedu isma le'eka, oo zinada laga sinaysto gabadh ajnabiyada oo aan jaarkaaga iyo deriskaaga ahayn, iyo zinada laga sinaysto gabadh markaa deriskaaga ah oo ninka deriskaagii uu qabo, waxaa dembi weyn tan markaa waxa weeye markaa deriskaaga ah ee ninka deriskaagii qabo inaad ka sinaysataa ka daran. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay 10 zino oo kaloo aad samayso waxaa markaa ka daran halkaa zine ee deriskaaga aad ka samaysay. Yacni sayi'aadkii iyadoo mid mid lagu abaalmarinayo, haddana mid midku dee isma leeka, waa kala waaweyn, waa kala waaweyn yihin. Marka xasanaadka iyo sayi'aadka mid walba qofka waa laga abaalmarinayaa, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahay mid walba waa laga abaalmarinaya. Abaalmarinaha qaarkooda adduunyada qofka loogu soo dedejiyaana waa jiraan. Waxaa dhici karta qofku dembiye uu galay wakhtiyada qaarkood in adduunyada loogu soo qadimo oo laga sii daadiyo. Hadday tahay xanuunnada iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo dadka markaa uu jecel yaho ka baxoo ka dhinta iyo faqriga lagu imtixaano iyo dhibaatooyinka ku dhaca iyo waxaasoo dhani dembi daadin weeye. Saas aawadeed dadka markaysaga masaa'ibka fara badani ku dhacaan hadday ku sabraan, waxaa laga yaabaa iyagoo dembiguba ka yaraaday inay aakhiro tagaan oo sabirkaana ajar badan ay ku helaan, masaa'ibka badan iyo dhibaatooyinka badan ee ku dhacayna dembiye fara badan lagaga daadiyo. Yacni markaa qofku markaa masaa'ibku ku dhacaya dantiisa weeye. Waatay culammadu yidhahdaan almasaa'ibu nicma, masaa'ibta adduunyo waa nicmo Ilaahay. Ilahay musiibo waa ku nicmeeyaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood nicmo adduunyo la siiyo, musiibo lagu imtixaano adduunyo inay uga waxtar badan tahay. Oo nicmada adduunye marka la siiyo waxaa dhici karta inuu kibro oo xadgudbo oo duqyaan la yimaado oo khaatimo xumo uu ku dhinto isagoo cirkaa isla marayo kibirsan. Laakiin marka masaa'ib lagu imtixaano ee uu dacfigiisa iyo taagdarradiisa uu arko ee uu ogaado inaanu isagu waxba qabsan karayn, wuu kibir jabayaa, waa tadarrucayaa, taagdarradiisu ogaanayaa, xagga Allah buu u argagaxayaa inuu toobad keeno oo xumaanta ka noqdo oo khaatimo wanaagsan ku dhintaa laga yaabaa.
Marka waxa aad danteenna ah baynu wakhtiyada qaarkood aynu karaahiyeysanaa. Waman kadaba bilbacsi kafar. Waman kadaba ku kastoo beeniyaa bilbacsi soo saaritaanka dadka la soo saaraya khalaa'iqda yowmaalqiyaamaha la soo saaraayo, kii beeniyaa kafara waa gaaloobaa. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Zacama waxay maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo saarayn bay u maleeyeen. Zacama waa yidhaahdeenna waa la yidhaahdaa markay sheeganayaan, zacmiga dannina waa lagu fasiraa. Qul waxaad tidhaahdaa bala, haa waa laydinsoo saarayaa, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartee latubcathunna laydinsoo saare oo laydinsoo saare oo laydinsoo saare. Humma latunabba'unna intaa dabadeedna laydinka warrame oo laydinka warrame oo laydinka warrame bimaa camiltum waxaa samayseen. Waa la tawkiidiye, waa la adkeeyey. Nuunkaa shidan waxaa la yidhaha nuunu tawkiid almuthaqala, nuunu tawkiidkii la adkeeyaa la yidhaahdaa. Mukhafafa iyo muthaqalay u qaybsantaa. Kaan shadnayn waxaa la yidhaahdaa mukhafafa, lanasfacan binnaasiya. Suuro tanwiin baa loo qoray, laakiin waa nuunkii nuunu tawkiidkii mukhafafka ahaa weeye. Laakiin suurada loo qoray ayaa waxay tahay suuratu tanwiin, muuqaalkii tanwiinta ayaa loo qoray. Marka nuunu tawkiidkan musaqalka ah waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyo kale way ka dhigantahay. Ficilka in saddex goor lagu celiyo kale ayay ka dhigantahay. Wadalika cala Allaahi yasiir. Wadaalika madkuurkaa la soo sheego in laydinsoo saaro dabeedna laydinka warramo waxaa samayseen oo laydinka abaalmariyaa, cala Allaahi yasiir, Allah waa u sahlanta, waa u fududahay. Waxa uu sheikhu inoo sheegayaa ruuxa bacsiga ama soo saaritaanka khalaa'iqda la soo saarayo beeniyaa inuu gaaloobayo. Farqi waxaan kale lahayn hadduu si sariixoo cad u beeniyo adag uu yidhahdo ma jiro, iyo hadduu ka shakiyaana waa la mid. Hadduu ka shakiyana waa ku gaaloobaya. Oo ninkii yidhi wamaa adunnu asaacata qaa'ima, dee isaga laftiisa waxaa lagu sheegay inuu gaaloobay. Ictiqaadka waxaa la rabaa ictiqaad jaazim oo qaatica la rabaa, go'an 100%. Laakiin haddii shaki soo galo waxay noqonaysaa ictiqaadkii jaazimkaa in la waayey, saas aawoodee gaalnima imanaysa. Allahna wuxuu ku magacaabay cidda bacsiga ee ka shakida amaba tidhaahda ma jiro inay gaalo yihiin. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Bacsiga ama qiyaamada rumaynta la rumaynaya ama yowm alaakhir rumaynta la rumaynaya wuxuu ka mid tahay min arkaan aliimaani sitta, arkaanta iimaankaee lixdaa bay ka mid tahay. Saas aaweed baa xadiiskii Jibriil ku soo aroortay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, yowmulaakhirka in la rumeeyo. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray bilbacsi, bacsiga ayaa ku soo arooray. Rumaynta yowmulaakhirka la rumaynayana waxaa soo gelayaa kullu maa yaqacu bacda almowt, wax kastoo dhacaaya geerida dabadeed, hadday su'aasha qabriga tahay, hadday cadaabulqabriga tahay, hadday naciimulqabriga tahay, dadka qaarna la cadaabayo, qaarka qaarna loo nicmaynaayo wakhtiga ay barsakha ku sugan yihiin, qaar arwaaxdooda jannada la geynaayo ay jannada ku nicmaysanayaan oo daaqayaan, qaarna naarta lagu cadaabaayo. Soo saarista la soo saarayo, sifada lagu soo saarayo, khalaa'iqda in la soo ururinayo, qorraxda in loo soo dhowaynayo, dhulka in la simaayo, arlada la beddelaayo, yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat, meel kale dheer dhulku aynay yeelanayn. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Qorraxda halkan dhow in la soo dhigaayo sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay oo qadra miilin mayl la soo jirsiinaayo, oo culammadu isku khilaafaan maylku ma maylkii masaafada ahaaba mise waa maylinkan yacni lagu indhakuusho. Calaa qowleyn ahlucilmiga qaar ba ay mid ku fasireen. Qorraxda kulkeedii aynu hayn la'nahay iyadoo aad iyo aad inooga fog oo samaawaadka gudahooda ku jirtaa oo masaafada inoo jirtaa ay aad iyo aad u badan tahay oo aad inooga fog tahay baynu kulkeedii xamili la'nahay. Bal marka halkan laynooga soo dhigo ka war, Dadka badankoodu waxay hadhsadaan heli maayaan, laakiin dadka qaar buu Ilaahay hadhinayaa hadhka carshigiis. Sabcatu yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray in dadka qaarkood Ilaahay hadhinaayo hadhka carshigiis. Saas aawadeed yudiluhum allahu fii dillihi xadiiska saxiixaynkana waxaa lagu fasiraya calaa dawi haada, waa hadh Ilaahay abuuraayo oo marka waxa weeye yacni hadhka carshiga waayahay. Hadhka looma jeedo sifo Ilaahay inuu yahay lagama tilmaamaayo, ee hadhka carshiga Ilaahay yacni marka ayay hadhsanayaan dadkaasi. Toddobadaana markaa asnaaf kaloo lagu kordhiyo oo lagu sii darayna waa jiraan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista kaga warramay. Wakada hadday tahay waxa weeye dhididka dadku ay dhididayaan calaa qadri alacmaal, hadday tahay waxa weeye markaa shafaacada ay Aadam weydiisanayaan, nebiyada kale qaarkood ay soo marayaan ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka dambe uga shafeeco qaadayo shafaacatu alcudmaa, in waxa weeye Ilaahay khalaa'iqdan kala xisaabo, kala dareeriyo oo kala xukumo. Tafaasiisha badan ee soo aroortay hadday tahay acmaasha in la miisaamaayo, hadday tahay jidka siraad, hadday tahay qisaasta dadka wax loo kala goynaayo, loo kala jaraayo, yacni markaa kullu daalika waxay soo gelayaan yacni markaa yowmul aakhirka rumaynta la rumaynaayay soo gelayaan. Yowmul aakhirka rumaynta la rumaynaayo ayay soo gelayaan. Marka kullu maa sabata fi nusuus waa in markaa la rumeeyaa, wa yu'minu bii wa bima ji'tu bihi, haakada. Haddii la yidhaahdo waxaa la soo saarayaa arwaaxda, nafaha la soo saarayaa, oo aan la rumayn in jidharhkana la soo saarayo aan la rumayn, waxay noqonaysaa takdiiban bilbacsi, bacsiga in la beeniyey. Sidaas aawadeed cidda tidhahda nafaha keliya la soo saarayaa ee ajsaad iyo jidharhka la soo saari maayo, way gaalowdo, milladda waa ka baxday. Waayo nusuustu waxay sheegaysaa in marka waxa weye ajsaadan wa arwaaxan in la soo saaray. Horena masalada waa uga hadallay oo mawdic hore ayaynu kaga hadallay markuu arkaanu iimaanka ka warramaayey, yowmulaakhirka waa inoo keenay. Laakiin sheikhu mar labaad buu soo celiyey, waman kadaba bilbacsi kafar. Munaasabada daraaddeed iyo dadka qaarkood in la sheegay waagaas inay qaarkood beenin jireen bacsiga, ahlulbaadiyaha bacdi ka midii in laga sheegay inay beenin jireen, sababtaana way soo naqliyeen culammadu. Marka bacsiga waa in la rumeeyaa, bacsiga in laga shakiyana ma aha. Adilo badan baana u soo aroortay bacsiga rumaynta la rumaynaayo, xataa adila caqliya laynoogu sheegay qur'aankoo laynoogu tilmaamay. Hadda ma aragta adilada caqliga lagu garan karo waxaa ka mid ah khalaa'iqdan markii horeba Ilaahay baa abuuray. Dee Ilaahay abuurkooda bilaabay iyagaan jirin inuu soo celiyana waa awoodaa. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Oo ka marka hore shayga markaa bilaabay ee marka horeba markaa abuuray isagaan jirin inuu soo celiyana waa awoodaa. Waa daliil caqli ah, qur'aankii adiladana laynoogu tilmaamay. Waxaa ka mid ah cirarka iyo dhulka oo dee ka waaweyn bini aadamka ayuu Ilaahay abuuray. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Cirarka iyo dhulka abuuristooda ka weynaansha badan abuuritaanka dadka la abuuraayo. Marka Ilaahay marka horeba awooday inuu markaa cirarka iyo dhulka abuuro, toddobada cir iyo toddobada dhulba inuu abuuro Ilaaha awooday. Aadamiga inuu abuurana waa awoodaa, inuu soo celiyana waa awoodaa. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqa alsamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihinna biqaadirin cala an yuxyiya almawta balaa inahu cala kulli shayin qadiir. Miyaynay ogayn marka Allah oo kii abuuray cirarka iyo dhulka ahaaday, abuurkoodana aan awoodi waayine abuurkooda awooday inuu awoodaayo inuu dadku markay dhintaanna soo nooleeyo inuu awoodo, miyaynay ogayn? Balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Adilada bacsiga laynoo sheegay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay arladu markay dhimato soo nooleeyo. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha alma'a ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almawta. Arladii oo meyta ah oo dhimatay oo bakhtiday ayuu Ilaahay roob u keenayaa, markaasay arladii noolaanaysaa, nabaadka iyo geedaha iyo deegaanta fiican bay ku noolaanaysaa.
Ilaaha marka arladu markay dhimato soo noolaynaya, kuwa dhintayna waa soo noolaynaya. Waa daliil saddexaad oo bacsiga u daliila. Adilada sharcigana waa ku soo aroortay faraha badan leh oo nebiyada iyo rasuullada dhammaan, yacni waxaa markaa naqligu kaga tawaaturay oo si fara badan oo mutawaatira kaga soo arooray inay dhammaantood ay la yimaadeen inuu markaa bacsi iyo yowmul aakhir jiro oo ay dhammaan isku waafaqsanaayeen, dhammaantood ay isku waafaqsanaayeen. Ta kale haddii la eego, ficlanba cid dhimatay Ilaahay waa soo nooleeyey. Marka culammada qaarkood waxay ka cabbiraan adilada xiskiya waaqica oo cid dhimatuu Ilaahay nooleeyey. Qur'aanka waa laynoogu sheegay, waa laynaga warramay wax ka mida. Suuratulbaqara keliya shan qisaa laynoogu sheegay oo cid dhimatay Ilaahay soo nooleeyey, cid dhimatay Allah soo nooleeyey. Waxaa ka mida markaa nin saalixa ayaa wuxuu soo maray meel qarye ah oo magaalo oo baaba'day oo isku dunsan. Markaasuu yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha, siduu u noolaynaya Ilaahay tani markay dhimatay dabadeed. Isaga laftiisii baa la dilay oo geeri loo keenay. Fa amaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacatah. Dameerkiisina waa la dilay, dameerku watay ee markaa rakuubka u ahaa. Markaasaa isagii inta markaa la dilay oo 100 sano oo markaa geeri ku sugnaa ayaa haddana la soo nooleeyey. Allah baa soo nooleeyey. Markaasaa la weydiiyo, lagu yidhi: kam labista, imisaad sidan ku sugnayd geeridan? Qaala: labistu yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin wax ka mida ayaan ku sugnaa. Hadda 100 sano ku sugnaa. Qaala: bal labista mi'ata caamin fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah. Waa cajiib, mucjiza cajiiba. Waxa la yidhi 100 sano ayaad ku sugnayd geerida, bal haddana cuntadaadii iyo sharaabkaagii eeg, isma beddelin, haddeer in la dhigaad mooddaa. 100kaas sano sidoodii bay ahaayeen, may baabbi'in, may qallalin, may qurmin, yacni markaa waxba isma beddelin, waxaad mooddaa haddeer in la dhigay. Lam yatasannah. Wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha uma naksuha laxma. Dameerkii u watay oo lafa keliya ka soo hadheen oo markaysaga haraggii iyo jidhkiiba dhammaadeen ayaa la yidhi eeg. Markaase isagoo arkaya lafihii sare loo qaaday. Lafihii markii sare loo qaaday baa hilibkiina haddana la saaro, la huwiyey, wuu arkaya. Markaasaa naftii la geliyey, markaasuu sidii ku soo noolaaday. Falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha cala kulli shayin qadiir. Cala kulli xaal, fii suurati Albaqara keliya shan qisaa laynoogu sheegay oo cid dhimatay Ilaahay soo nooleeyey. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.